Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxda labada xisbi, ugu horeeya musharaxa madaxweynaha saaxiibkay Saacid iyo guddoomiye Caynte iyo madaxda kale. Madaxweyne Cabdikariim baa fadhiya horteyda. Ragga hal hal looma sheegi karo, guddoomiye Taabid waa joogaa. Marka runtii inta akhyaarta iyo madaxda iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii rag badan oo iga horreeyey ayaa halkan ka hadlay. Waxa ugu weyn oo caawa la sameeyey ama isbahaysigu uu sameeyey, aniga aragtideeda waxay tahay in la isku keenay dad leh hal ajenda, hal ujeedo iyo hal masiir. Wax sahlan maaha. Macnaha dad kala duwan oo ka yimid jihooyin kala duwan, dhalinyaro, odayaal, aqoon-yahan, madax hore, madax cusub, oo leh saddexdaas cutub leh, weli may dhicin. Run ahaantii taasina waxaa weeye waa arrin aad iyo aad muhiim oo hore loo arki jirin, waxayna cuskan tahay miisaanka lagu fadhiya halkan. Waxaa la leeyahay waktiga ay ku soo aadayna waa wakti runtii aad arkaysiin dadkii joogay magaalada Muqdisho ay ku dhiban yihiin oo guryahoodii laga barakiciyey. Waa wakti runtii abaar xoog le ay jirto. Waa wakti dad badan ay saboolnimo waxay cunaan ay ula yihiin. Marka runtii waxaa weeye waa wakti hoggaan xumo ay jirto. Waa wakti musuq maasuq iyo ninjeclaysi iyo dowlad ay ku danaysanayso koox yar oo gaar ah ee aan u danaynaynin mujtamaca inta badan. Runtii waxaa la dhihi karaa waqti fiican ayay ku soo aaday isbahaysigan. Run ahaantii waxaan isleeyahay isbahaysigani, sida hore loo sheegay, waa weji cusub, waayo cusubna wuu tiigsanayaa. Hadalka waxaa weeye waxaa la yidhaha lasoo yareeyo. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.